Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada muuqaalka Soomaalida Canada oo aad kala socotaan Soomaalida Canada si toosa. Muuqaalka Soomaalida Canada waxa uu ka mid yahay barnaamijyada madasha furan oo isugu jira maqal iyo muuqaal dhinaca raadiyaha, podcastingka iyo muuqaalka. Booqo madasha furan janalkeena YouTube-ka oo arag fiidiyoyadii hore iyo weliba warbixino kale oo dhinaca raadiyaha iyo podcastingka ah. Kulanti wanaagsan, Ramadaan Kareem. Maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan markii ugu horreysay warbixin aan ka sameynaynaa dalkeeni hooyo, aan idhaahdo waraysi. Sida aad la wada socoteen daawadayaal, maalmahan dambe magaalada Muqdisho waxaa ka jiray warar la xiriira in ay isbedelo dhinaca xanuunka ay jiraan, tirada dadka u xanuunsanaya COVID-19-ka ay aada usii kordhayso, hase ahaatee dowladdu aysan awood ballaaran u haynin, aysan ka warqabi karin dhammaan dalka iyo caasimadaba. Sidoo kale waxaa jiro bandowyo lasoo rogay oo la socda COVID-19-kaas, taas oo ay ka biyo diideen dadka qaarkiis. Arrinta inay dadkaasi ka biyo diideen ma mid siyaasadaysanba mise shacabka ayaa culayska u adkeysan waaye? Waxaa kale oo aanu eegi doonaa, haddii Eebaha awoodda la yiraahdo, doorashada la filaya inay dhacdo horraanta sanadka 2021-ka oo doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaankaba ah. Mucaaradka ayaa aada uga u hadalhaya, walaacna ka muujinaya in doorashadaasi aan la qorsheynayn inay dhacdo, dowladduna inay ku darsato ay doonayso. Waa mala awaalba mise waxbaa ka jira? Arrimahaas oo dhan waxaan ka wareysan doonaa, waraysi horena naga siin doono oo faahfaahin dheeraada, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdixakiin Cige Guuleed. Cabdixakiin, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Asalaamu calaykum walaalkay Jaamac, waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Canada joogta. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim ummadda Islaamka dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, especially magaaladeeda Edmonton. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Reer Edmontonna waxaan u malaynayaa intooda badan inay war badan kaa sugayaan maanta. Ugu horreyn aan ku horeyno xaaladda COVID-19. Xanuunka sida Kanado iyo waddamo badan horumara ka dhacay, aad ayaa dadka loo xakameeyey, guryahooda lagu hayay, albaabadaa la isugu xiray magaalooyin waaweyn. Taas suurtagal kama ahan Soomaaliya iyo waddamo badan oo tabar ahaan nala mida oo soo koraya. Ilaa hadda maxaad is leedahay tillaabooyinka la qaaday waxbay ku tari karaan, intee in la eg bayse shaqeeyaan?
Wallaahi horta cudurkani de waa cudur sidaad la socotaan adduunka oo dhan saameeyey. Soomaaliyana ka mid bay tahay dee adduunyada uu saameeyey oo maxaa hadday tahay socdaalkii laisku soconayay waddanka gudihiisa iyo dadkii dibadda ka imanayaba uu wax weyn ka bedelay. Run ahaantii waad la socotaan dowladda Soomaaliyeed dowlad maaha maxaa awood dalka ay ku wada kontrolsho ama ku wada xakamaysana leh. Dadkuna dad yaqaana dowladda iyo maxaa qaabka dowladda u shaqeysa ma aha. Meesha waxaa kasoo dhex baxaysa markaa in ay dayacnaan badan ay jirto xagga dowladda iyo xagga shacabkaba. Shacabku jooga ku joogi maayaan, dowladduna jooga inay ku joogto oy dadka maxaa ku dayso ma aha. Wacyigelin fara badan oo xagga maxaa culimmada Islaamka iyo maxaa dowladda ayaa loo baahan yahay. Waxaanad moodaa waxoogaa gaabsi inuu ka jiro xaggaas.
Waa gartay. Dhinaca marka warbixinta iyo wacyigelinta iyo gaabsigeeda markaan ka tagno, ilaa hadda waxaanu aragnaa wasaaradda caafimaadka waxay soo gudbisaa waxyaabaha jiro. Dadku waxay yidhahdaan waxaa la keenay qalab loogu talagalay in la gaarsiiyo gobollada, maamul goboleedyada. Intee in la eg baa iyuu la egyahay qalabka la keenay, ilaa xagee baana la gaarsiiyey baad isleedahay ogaantaada?
Horta sidaad la socotaan idinkuba, waddan kasta magaalada ugu populationka badan buu bahalkani dhibaatada ugu weyn gaadhsiiyey. Sidaa darteed meesha ugu badan ee horta dhibaatada kasoo Soomaaliya ka imanaysaa waa Xamar weeye. Marka wixii la keenay, qalabkii la keenay iyo daawooyinkii la keenay badankeedu dee Xamar baa u baahanaysaa. Inkastoo la gaadhsiiyey maamul goboleedyada qaarkood, haddana baahidu sidaa uma weyna meelaha kale maxaa la gaadhsiiyey. Marka Xamar baa runtii haddii la odhan karo ground zero Soomaaliya waa Xamar weeye. Xamar baanan u baahan attentionka ugu badan.
Waa gartay. Marka qalab wuu yimid, isbitaalada qaarkoodna waxaa la leeyahay waa la xiray, qaarkoodna waxaa la leeyahay waxaa loogu talagalay COVID-19. Bal warbixin naga sii Sida hadda loo abaabulay in looga hortago oo haddii tiradu ay badatana loo xanaaneeyo dadka xanuun ku dhaco.
Horta dee dadku waa inay ogaadaan Soomaali baan nahay, waa dowlad iska daciifaan nahay. Capacity-ga iyo dadka wax qaban karaa ee ka shaqayn jira xarumaha caafimaadku waa iska yar yihiin. Xarumaha caafimaadka, weliba isbitaallada waaweyn badankooda, waa la xakameeyey dadka tegaya. Maxaa danaye dadka maxaa danaye attention caafimaad raadsanaya waa la xakameeyey unless uu qofku serious yahay. Inta badanna Soomaalidu maba taqaanba in xanuunada noocan oo kalea loo tego dhakhtar. Guryaha dadka ku haystaan, dadkii xanuunsanaa iyo guryaha lagu haystaan. Marka aad bay u yarta, maxaa danaye, u adag tahay in la garan karo tirada, maxaa danaye, Xamar seriouska ah iyo dadka wax ku dhaceen. Laakiin dowladdu intii tabarteeda ah xarumo caafimaad iyo maxaa danaye iyo isbitaaladii meelo gaar oo ay ugu tala gashay qalabkan baa jirta. Actually meelo gaar oo loo diyaariyey baa jira oo dadka lagu hayn karo wixii quarantine wax u baahan. Laakiin reportingkii bay dhibaata ka haysataa, waayo dadku isma soo xaadirinayaan oo way cabsanayaan oo waxay leeyihiin bile ma ogtahay dhibaata idin soo gaadhaa ama wax kale idin soo gaadhaa.
Wararka na soo gaaraya waxaa ka mid ah in dadka qaarkood telefonkii la yidhi qofkii xanuunsan ha soo waco ama warbixin doonayo si ma taqaannaa kaftan ah loo waco bal inuu shaqaynayo, inay wax ka jiraan. Arrintaas maxaa ka jira?
Soomaalidu waa runta, waa iska dhib badan tahay. In fact cudurka dhan bayba u haystaan inuu kaftan yahay oo magaalada markaad dhex marayso waa lagugula kaftamayaa inuu waxaa loo haystaa cudur diasporahu, dadka diasporaha ka yimid ay wadaan.
Marka waa la iska ilaaliya.
Waa la iska ilaalinaya. Dadka badankooda waxay dadka localsku waxay badankooda dhibaatada dowladda iyo iskahorimaadka ka dhacdhacay dadka shacabkuna waxa weeye actually dadka localkii waa dad iimaan leh oo aaminsan diinta Islaamka aaminsan. Markii markaa lagu yidhi maxaa danahay masaajidda hala xidho, salaadihii laguma tukan karo, maxaa danahay meelo kaloo maxaa danahay dugsiyadii Qur-aankan hala xidho, actually way taabatay dadka. Waxay ahayd moogta culimmadu inay tiraahdo, u sheegto, tiraahdo moogtahay waa diinta Islaamka xitaa wana faraysaa cudurrada khatarta in laga joogo. Ha, marka taasi may dhicin. Marka waxaad moodaa dadku inay waxoogaa maxaa ka dagaalameen arrinta masaajidda hala xidho iyo dugsi qur-aanada hala xidho.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in aysan dadku rumaysnayn. Waxaa la leeyahay xanuun Soomaaliya ka jira oo kaduudyo la yidhaahdo ayuu COVID-19ku wax badan la wadaagaa. Marka dadka qaarkood kaduudyo unbay u qaataan. Marka maxaa ka dhexeeya waxyaabaha ay wadaagaan, maxaa ka mid ah?
Cudurkan dadka Soomaaliya jooga qaarkood uu ku dhacay, badankoodu ku dhacay. Aniga laftigayga waa igu dhacay 2 sano ka hor. Symptomska COVID-19 marka dadka loo sheego ee loo fasiro, wuxuu soo baxayaa inuu kaduudyuhu yahay waxa dadka ku dhacaya. Markaad symptomska ka sheekaysa tiraahdo maxaa danahay sidaasaa lagu qabanayaa, waad xanuunsanaysaa, qanno badan baa jirta, maxaa danahay all the symptoms uu leeyahay maxaa danahay cudurkan COVID-19 ku waxay aad ugu dhow yihiin waxay dadku u yaqaanaan kaduudyowga.
Waayahay, waxaa ugu dambeyntii aan taabanaynaa mudaharaadyaa dhacay oo dadku ay diidan yihiin in ay bandowga aqbalaan, guryahooda joogaan. Su-aasha la isweydiin karo, khaasatan dadka aan dalka ku sugnayn, waxaa weeye ma mudaharaad xalaal ah oo shacabku ay culayska jiro u dulqaadan waayeen, hadday ahaan lahayd bandowga iyo hadday ahaan lahayd daruufaha bandowga ka horreeyey ee dhagaxaanta waddooyinka ku go'an, dhaqaalaha isdhimay iyo waxyaabaha laga sheekeynayo, mise waa mudaharaadyo siyaasadaysan oo ulajeedo kale leh?
Runtii waa su-aal fiican, dadkuna ay doonayaan in ogaadaan waxa meesha ka dhacay. Mudaharaadyaa dhacay. Mudaharaad waxaa keenay culayskii magaalada. Waxaa jiray, sidaad la socotaan, magaaladu way kala xidhan tahay oo moogtahay qaybay u kala xidhan tahay. Culaysyaa jiray ganacsatadu ay tabanayeen muddo in muddaba ah oo lahaayeen maogtahay intan caloosha magaalada ku taalloo kale ganacsigii waa yaraaday, isku socodkii dadkaa yaraaday. Waxaa jiray maxay danayay duruufo kale oo COVID-19 ay keeneen oo amare ay dowladdu soo riday iyaduna ah oo si culaysyadaas sii badiyey. Bishii rabaadana waa dhalatay. Marka moogtahay waxyaabaha ay dadku aad uga cabanayaan waxa weeye 7da habeenimo fiidnimaha la hodaa la yidhi, 6da la afuraa. Magaalada dhalinyaro badan waxaa jirta maqaaxiyo kasoo afurta ama guryo kale kasoo afura. Intay lugeynayaan ay tegayaan maxay danayay guryahoodu waa waqti bay qaadanaysaa. Marka culaysyadaasaa keenay. Waxa dhibaatada ugu weyn dhacdayna waxa weeye is afgaran waa dhacay dowladda iyo shacabka. Dowladdu, saad la socotaan, sideedaba shacabku ama westiga joog ama maxaa danahay Afrika joog, sideedaba dadku ma jecla amar dowladeed, amar dowladeed ma jecla. Dowladda amarkeeda sideeda waa la jabiyaa.
Si fiican.
Laakiin waddamada aad joogto sida Edmonton oo kale ama Canada oo kale, waxa weeye Dowladdu dadka ka shaqaynaya amnigu ama dadka waxuu sheegaya waa dad u tababaran inay shacabka u turaan oo u naxariistaan oo ay information siiyaan oo ay moogtahay la macaamilaan dadka si ay waxa jirta iyo khatarteeda uga hadlaan. Marka waxaa jirta in ciidankeena Soomaaliyeed, taliyayaasha iyo taliyayaasha sare iyo taliyayaasha ku-xigeenaduba ay waxoogaa ayna u tababarnayn sidii dadku la macaamil lahaayeen, oo amarkii taliyaha uga yimiday siduu ahaa ay rabaan inay dadka ula maxaa u qabatiyaan. Dadkuna dee waad iska garanaysaa, Soomaali baan nahay, dad madax adag baan nahay, sideedaba waan u dhalanay, haddana amarka dowladdu wax kalba noo yahay. Marka xurguftaa yar baa waxay keentay inay dad ku naf waayaan.
Waaya, Allah u naxariisto. Laba qof baa kugu nafweyday baa layidhi. Cabdixakiin mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa qadar yaro xayeysiisa, waan isku soo noqonaynaa haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Waxaa inoo martay Cabdixakiin Cige Guuleed, wasiirkii ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Qadar xayeysiisa ayaanu aadaynaa, kadibna waxaan u gudagelaynaa qeybaha haray ee waraysigeena.
Walaal afuri, afuri walaalkaa haddii ay adiga kuu suurtowday. Walaal aan awoodin oo sooman baa jiree, walaal wax sadaqayso oo afuri, afuri walaal.
Afuri Walaalka waa mashruuca ay Walaal Afuri wadaan reer Alberta. Waxaa barnaamijkaasi uu hadda marayaa meel dhexe. Waxaa la raadinayaa ugu yaraan 250 qof in la afuriyo. Edmonton tiradu waxa ay maraysaa 84. Jid dheer ayaa dhiman. Marka Walaal Afuri ka qayb qaata oo gacan ka geysta. Daawadayaal, barnaamijka waxaa inoogu marti ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdixakiin Cige Guuleed, oo hadda ku sugan Muqdisho. Waxaana ka hadlaynaa duruufaha ka jira dalkii, khaasatan xaaladda xanuunka COVID-19 iyo doorashooyinka la leeyahay waa ay dhacayaan iyo ma dhacayaan. Cabdixakiin, marka la kusoo dhawow, markaan ka tagno COVID-19, Allaha u naxariisto labadii qof ee ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayna caafimaadkooda Allaha siiyo. Dalka waxaa ka jiro hadalhayn aad u fara badan oo ah doorasho ma dhacayso, khaasatan siyaasiyiinta mucaaradka ah ama madaxda xisbiyada mucaarad laftirkeeda. Mucaaradnimada si saxa uma caddo. Ma qofkii fikir ahaan dowladda kasoo horjeeda mucaarad ah, mise waxaa jiro waxyaabaha waddankan laga yaqaano ee mucaarad la yaqaano oo siyaasadeed? Arrintaas sharaxaad yar naga sii, mucaaradka Soomaaliya si u egi.
Soomaalidu dee sideedaba haddii mucaarad haddaan u sharaxo sida Soomaalidu u taqaano, aniga adigu haddaan isdiidno, adna mucaarad baad igu tahay, anna mucaarad baan kugu ahay.
Waa garta.
Soomaalidu waa intaa, mucaaradnimada halkaasay ku eg tahay. Waa jiraan dad aan mucaarad ugu yeedhno ama ka fikir duwan dowladda xukunka hayse, ka fikir duwan oo u arka siyaasadda Soomaaliya qaabkay u socotay inay maxaa si kale u arka baa jira. Dowladdu of course sibay u aragtaa. Marka nimanka mucaaradka ay dowladdu ku tilmaamaysana, nimanka mucaaradkuna dowladday mucaarad ku tilmaamaan. Marka mucaaradnimadu dee halkaasaad adu kala dhex bixi kartaa waxay tahay. Laakiin waxaa jira in Soomaalidu wada og tahay, Soomaalidu waa la wada socotaa, waxaa jira tartan siyaasadeed oo qaabkii 2021-ka loo wajihi lahaa iyo meeshii la tegi lahaa ay dadku isweydiinayaan. Runtiina directionkeedii iyo meeshii la aadi lahaana laga sugayo xukuumadda iyo dowladda hadda joogta iyo baarlamaanka federaalkaba, labadaba laga sugayo.
Waayahay Cabdixakiin, oo su-aalaha waan u tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago walaasheen Saynab Labdhagax ayaa dadka barnaamijka daawanaya ku jirta, islamarkaana labo soo jeedin samaysay. Maasha Allah, Saynab, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxay tiri dadkeena madaxda iyo dadkii iyo shacabkii sidii hore maaha, 30 sano oo burbur ahaa lagu jiray, marka isbeddel baa dalkii ka jiro. Haddii marka aan u gudubno, mucaaradku waxay aad u hadlayaan in aysan doorasho dhacayn, dowladduna ay ku talagalsanayn inay doorasho dhacayso, oo mala awaal iyo habaabin iyo dadka ay ku wado. Arrintaas ma dadaal bay ka tahay oo usha waxaa faraska loogu dhuftaa ha sii dheereeyo, mise dareenka ay qabaan wax saxa oo muuqda ayaa ka jiro?
Horta dee moogtahay nimanka mucaaradku mar kasta waxa weeye waxay ka dhawaajinayaan mar kasta, waxaa la yidhahdaa, waxaa la odhan jiray is crying wolf moogtahay. Mar kasta waxay sheegayaan dhibaata inay jirto oo waxna sir u suurtogaleen oo dowladdu wax isdaba marinayso oo dowladdu mar kasta ka shaqaynayso siday iyadu maxay dhanayay moogtahay wax iyada formula iyada u shaqaysa uga soo bixi lahayd, hadday tahay extension iyo hadday ahaan lahaydba in la joogo. Marka Yani mucaaradku intaa waa qaylinayaan, laakiin weli wax indication ah oo laga hayo, maxay danayay, dowladda laga hayo oo sheegaya in qaabkii doorashooyinku u dhici jireen ama waqtigii doorashadu dhacaysay waxbaa iska bedelaya ilaa hadda lama hayo. Waxa suuqa lagu hayaa waa mala'waal iyo mucaaradku waxay noo sheegaan, laakiin weli wax go'aan oo ka soo baxay ama fikir ka soo baxay dowladda oo la odhan karo maanta fikirkaasaa laga tusaale qaadanaya weli lama hayo. Hello.
Dadka Cabdixakiinow taageersan dowladda iyo dowladda laftirkeeda markay hadlayaan waxay sheegaan in tillaabooyinkii loo baahnaa ay qaadeen, sharcigii doorashooyinka in la meel mariyey oo baarlamaanka uu ka gudbay, haddana waxaa la sugayay guddigii madaxa bannaanaha uu yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Mursal oo hadlayay idaacado ay wareysteen codkiisa waxaa ku jiray 5ta bisha May in baarlamaanka uu kulmayo, kadibna ay la kulmi doonaan guddigii madaxa bannaanaa, guddigana ay u taalo inay soo dhammaystiraan sidii doorashada loo geli lahaa maadaama sharcigii la meel mariyey. Arrintaas marka say isu qabanaysaa in isagana uu saa u dhigo, dowladdiina weli waxba ma aysan qabanin dhinacii doorashooyinka haddii la yidhahdo?
Horta aan idiin sheego sharciga doorashadu waxoogaa haddaan dhex galo. Sharciga doorashadu waa sharcigii guud ee doorashada axsaabta iyo qaabkii loogu geli lahaa guud weeye. Fasiraad buu u baahan yahay. Fasiraaddaas marka waxay u baahan tahay in xeer loo sameeyo la leeyahay maadaama aan one man one vote election la qaban karin. Sharciga guud wuxuu sheegayaa in one man one vote la qaado, laakiin maadaama aan one man one vote la qaadi karin, waxaa loo baahan yahay xeer hoose oo fasiraya doorashadiina soo food leh sidii loo maxaa loo waafajin lahaa one man vote one vote kaas loo waafajin lahaa iyo xeerka sharciga baarlamaanku ansixiyey loona qaban lahaa doorasho weeye. Marka sidaad la socotaan, baarlamaanku wuxuu magacaabay labada aqal guddi ka kooban 17 xubnood oo ka soo tala bixisa doorashadan 2021-ka sidii loo gali lahaa, iyadoo la waafajinayo xeer maxaa dhahay sharcigii baarlamaanku gudbiyey, madaxweynuhuna saxeexay.
Waa garta. Sax.
Marka xeerkaasaa lagu maqan yahay, waxaa la sugayaa waa xeerkaas weeye. Xeerkaas waxa iska arki doona guddigaas 17 xubnood ka kooban iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Labadoodaas guddi baa intay ka kulmaan oo ay ka wada maxaa dhahay tashadaan bay waxay u keeni doonaan iyadoo final ah bay baarlamaanka keeni doonaan. Kabacdi baa markaa baarlamaanka u codeyn doonaa. Marka xeerka doorashada ee 2020 kooda lagu galayaay waa xeerkaa la sugayo. Marka gudoomiye Mursal marka uu leeyahay maxaa dhahay doorashadu dib dhici mayso, maxaa dhahay hadalkiisu wuxuu ku beesgaraysan yahay go'aanka ka soo bixi doona labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka.
Marka haddii si loo dhigo, soo lama dhihi karo dhinaca dowladda hadda waxba kuma harsane, waxay wax ku harsan yihiin waa guddigii madaxa bannaanaa iyo labadii aqal?
Waa siday tahay weeye, waa siday tahay weeye. Labada guddi bay wax ku maqan yihiin. Iyaga laga tala sugaya, siduu guddoomiyuhu noo sheegay maalintii dhaweyd, waxay keenaan baa la sugayaa, halkaasaana laga tallaabo qaadi doonaa insha Allah.
Waxaad faahfaahin yar naga siisaa oo laga yaabo dadkeena qurba joogta iyo Soomaalida kaleba inaysan si fiican u fahansanayn, see nidaamka ay rabaan dowladda federaalka madaxdeeda in doorasho hal qof iyo hal cod ah ay Soomaaliya uga dhacdo, annagoo og daruufaha ka jiro, hadday ahaan lahayd amni, dhaqaale, ma taqaannaa, wax walba inay xaaladdu adag tahay oo doorasho hal cod iyo hal qof ah aysan dheeleelahayn. Arrintaas say Soomaaliya suurtagal oga tahay? Qorshahoodu maxay tahay?
Waa sababta keentay in la magacaabo guddi maxaa danaye guddi gaar oo 17 xubnood ka kooban oo labada aqala iyo maxaa danaye guddiga maxaa danaye madaxa bannaan inay ka wada tashadaan, because realityga waxaa jirta sharcigii weynaa ee baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynuhu saxeexay ee sheegayey in one man one vote dalka la gelin doono waa impossible. Waa la recognize gareeyey, yani waa labada dhinacba way dareensan yihiin, baarlamaankuna waa dareensan yahay, xukuumadduna waa dareensan tahay inay xaaladdan la joogo ayna impossible tahay. Sidaa awgeed baa waxaa la sameeyey guddigan ka tala keenta, maadaama doorashana soo fool hayso, sidii loo samayn lahaa xeer u gaar ah 2021-ka oo waafaqsan maxaa danaayay one man one vote-ka.
Sax, waayahay. Waxaan aadaynaa nasasho, waxaan u soo noqonaynaa su'aalaha daawadayaasha inaan kuusoo gudbiyo oo aad daawadayaashana bal la wadaagto.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Muuqaalka Soomaalida oo maanta aan uga hadlayno xaaladda dalka, khaasatan mudaaharadii ka dhacay magaalada Muqdisho, xanuunka cudurka COVID-19 iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya 2021-da.
Walaal afuri.
Waayahay, haddii intaas aan uga baxno qadarka xayeysiiska ahaa, daawadayaal, waxaa marti inoo ah wasiirka ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdixakiin Cige Guuleed, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waayahay, Cabdixakiin waxa uu xusuusiyey sidoo kale inuu xildhibaan yahay oo wasiirnimada ay waa hore ahayd, laakiin hadda uu xildhibaan yahay. Marka taasna waa muhiim. Marka Cabdixakiin ayaan mataqaanaa mar kale ku noqonaynaa, su-aalihii ayaan u noqonaynaa si marka aan haddii ilaa yidhaahdo aan wax yar raalli ahaada. Waxaa waye su-aalaha dadweynaha ayaan u gelaynaa. Cabdixakiinow, waxaan raalli ka bixinayaa daawadayaal, waan iloobay inuu Cabdixakiin oo ma ahan inuu siyaasi yahay, inuu Xamar joogo, inuu reer Edmonton ahaa, saaxiibna aan nahay, inuu xildhibaan yahay. Marka xildhibaan, malaha xildhibaannimadii baan la qabsanay, weli waxaan la haystaa tii wasiirka. Dhankii su-aalaha ayaan u wareegaynaa marka si ay Ramadaan Kareem, Ramadaan Kareem dhammaantiin. Waxaa door ayaad ku leedihiin barnaamijka. Wasiirka waxaad weydiineysaan wixii su-aal iyo soo jeedinba ah, talaa iyo xildhibaankaba. Aan ku horeyno su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: waxaan walaalkay weydiin lahaa, Soomaaliya maanta mucaarad ma u baahan tahay mise waxay u baahan tahay in nin kasta oo leadership leh, hoggaan leh, u istaago dhismaha waddanka iyo sharciga, kadibna la dhiso xisbiyo fikrado kala duwan oo dalka iyo sharciga lagu dhisayo wato?
Walaalkii Jaamac, aan ku saxo, xildhibaan ma ihi, xildhibaan baan ahaan jiray.
Ah, okay.
Marka xildhibaan inaan ahaan jiray aan ka jeclahay inaan wasiir ahaan jiray.
Yeah, waan u imaanaynaa sababta, laakiin waayahay, su-aasha Fawziya.
Su-aasha walaashay Fawziya su-aal fiican weeye. Horta run ahaantii waxaa u baahan in la qeexo mucaaradnimadu waxay tahay. Waxa weeye, sidaan hore u sheegay, dalka Soomaalidu inay wada dhisato way doonaysaa, laakiin qaabkii loo dhisi lahaabaa ayaan ku kala aragti duwannahay. Marka haddaan qaabkii ku kala aragti duwannahay, dee aragtidaadu adiga inay adiguna sax tahay, tayaduna khalad tahay oon mucaarad ahay ma aha. Waxa weeye aragtida aan ku kala duwannahay adigana mucaarad kaama dhigayso, anigana mucaarad igama dhigayso. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay tashato, qorshe la timaado. Qorshahaas waa la isku xagagan karaa oo la isku diidi karaa, laakiin guud ahaan wax la isku raacsan yahay oo la iska daayo hadalladan xanafta leh ee la isleeyahay mucaarad weeye iyo dowladdu kasoo horjeedaa iyo qof kastoo Soomaaliya xaq uu leeyahay, waana Soomaalinimadu wuxuu ku yahay inuu waddankan sidii loo dhisi lahaa iyo meeshii la marsiin lahaa uu aragti ka yeesho. Marka haddii laygu caayo la yidhahdo mucaarad baa tahay, ama aan qof kale ku idhahdo mucaarad baa tahay because taladeedaad qaadan weyday, dee waxa weye meelna u gaari mayno, innagaa maanta dhan isjijiidanayna.
Waaya, samiga alustaad Xakiinkey haddaay salaan ayuu soo qoray. Wuxuu ku weydiinayaa COVID-19 ilaa iyo hadda meeqo qof ayaa ugu dhintay magaalada Muqdisho? Fake newski baa naga batay buu yidhi. Marka tirada maxaad ka ogtahay?
Samigay waa ku salaamayaa. Runtii lama sheegi karo tirada ku dhimatay. Wasaaraddu number bay idiin sheegtaa, nambarada idiin sheegtaa accurate maaha. Sababtuna maaha, kama aha inay intentionskeedu yahay inay maxaa inay information saxa idin siinin ee wayna ururin karinba information, maba ururin karto. Waayo, because magaaladu dadku ma inform, dadku hay'adaha ku shaqada leh uma sheegaan cudurka haya iyo waxa loo dhintay. Waxaad arkaysaa Soomaali badan oo intay iska dhinteen xabaalaha loo wado, oo qofkii oo xanuunkii qaba uu xabaalihii dadkii kale la imanayo. Marka waxa weeye oo moogtahay faafintu waa iska badan tahay marka.
Ama kan la xabaalaya laftirkiisa inuu cudurka u dhintay oo la ramay nidaam gooni ah in lagu dhaqo oo dad yar ay u tagaan.
Exactly. Marka Waxaa jira duruufo badan oo ayna dadku hay-adaha uga sheegaynin, dowladda ugu sheegaynin runtii cudurkani in dadku ku dhacay. Dowladduna ma laha capacity ay guri kasta inta ku tagto ay ku ogaato qofka wuxuu dhimanayo, moogtahay. Marka tirada ay inoo sheegaysaa waa tirada ay inta tabarteeda ah ogaan karto oo ay dadku voluntarily usoo sheegayaan, laakiin runtii tiro saxa oo aan la idiin sheegi karo oo la odhan karo intaas Soomaaliya ugu dhimatay aad bay u adag tahay, especially Muqdisho, because dadka localken ku dhex jirnaya waxa weeye dadku waa dhintaan, xabaaluhu waa buuxaan maalin kasta. It's hard to say waxa loo dhintay iyo dadku waxay u yimaadeen meesha.
Waa gartay, Cabdixakiin. Haddii aan u noqono dhinaca mucaaradka, xisbiyada la ramay in ay Soomaaliya doorashada ka galaan 2021-ka, tan xukuumadda xisbigay samaysteen iyo mucaaradka madaxdii hore iyo xisbiyo badan baan maqlaynaa, tiradana aad bay u badan tahay. Marka ma ururaa mise nidaamka xisbiyada waa la gaaray oo waa la dhammaystiray oo sidaasaa doorashada lagu gelayaa, mise wax badan baa dhinacaasna ka dhiman?
Waa su-aal wanaagsan. Waa qodobka hor yaalla baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa hor yaalla sharcigii axsaabta hor yaalla. Hal session baa u hadhay baarlamaanka intuuna waqtigoodu ka dhicin. Sessionka u hadhay waa inay noo qeexaan axsaabtu qaabka doorashada lagu gelayo, waa inay noo qeexaan, waa inay noo sheegaan. Kabacdi qaabka ay noo sheegaan baarlamaanka laga ansixiyo iyo xeerka ay guddi labada guddi maxaa keenaan oo isku lifaaqan baa doorasho lagu geli doonaa. Laakiin xaaladdu hadda siday taagan tahay, sharci axsaabta kala qeexaya oo qaabka loo gelayo iyo maxaa noocay noqonaysaay weli ma jirto. Waa arrin baarlamaanka hortaala oo na ka warsugayno, insha Allah.
Waa gartay. Walaal ayaa wuxuu warbixinteedii hore weli la socdaa, marka inaad xildhibaan tahay buu ku maleeyey. Su-aashiisi waxayna ahayd, waxaad weydiisaa waxa uu u xiran yahay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka oo uu xildhibaan u yahay, ilaa hadda maxkamad lama keenin. Marka xildhibaan ma tihid, marka waxaan rabnaa laakiin haddii aad wax ka og tahay, maxkamad lama keenin buu yidhi, in maxkamad la keenay iyo waxa loo xiray intaba.
Runtii agaasimaha keliya maaha, xitaa waxaa jira wariyayaal iyo dad kaloo dowladda u xidhan oo intaa dadku qaylinayaan oo leeyihiin maxaa dadka loo xidhay. Waxaan ka jawaabi kara maaha because xog badan kama hayo.
Marka taas halkaasaan kaga gudbaynaa. Xisbiyadu dhaqdhaqaaq siyaasadeed dalka ma ka sameeyaan, oo hadday ahaan lahayd inay maamul goboleedyada iyo degmooyinka dhulalka amniga ah, hadday ahaan lahayd xisbiga xukuumadda iyo xisbiyada kale, mise magaalada Muqdisho unbay ku kooban yihiin?
Xaaladdan hadda aynu ku jirno, runtii axsaabtu waxay ku kooban yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi, waxaad la socotaan qodobada ay maxaa danayay xisbi lagu noqonayo, xisbi qaran qodobada lagu noqonayo ee guddiga madaxa bannaani baarlamaanka ka ansixiyeen, waxaa ka mid ah inuu xisbiga qaran 18-kii gobol ee Soomaaliya wixii la odhan jiray, sagaal ka mid a waa inuu xafiis ku leeyahay. Sagaal gobol oo ka mid ah waa inay xafiisyo ku leeyihiin, dadna u register garaysan yihiin. Ilaa hadda xisbi conditionka noocaasa fuliyey ma jiro. Axsaab. Marka axsaabtu way dhisan yihiin magac ahaan, wayna ka register garaysan yihiin maxaa guddiga madaxa bannaan, laakiin weli xisbi ay maanta guddiga madaxa bannaan intay soo fadhiistaan odhan karaan xisbigaasaa shuruudahaas aanu axsaabta u samayna fuliyey waa weli ma jiro.
Waayahay, walaal kale ayaa su-aal ku weydiiyey, waa su-aal guud baan u malaynayaa. Waxaan weydiinayaa walaalkay, shacabka Soomaaliyeed dhulka ay burburiyeen shalay ayay dowlad raadinayeene, maantana waa kuwa dhulkii iska duduminaya. Ma abaabul mucaarad ayaa ka dhex jira mudaharaadka shalay? Marka arrintaas waad ka jawaabtay, laakiin ugu noqo mar kale adoo raalli ah.
Waxa weye dadku frustrated markay noqdaan, waxa weeye qaabab ay ku maxaa danaye frustrationkooda ku maxaa danaye dadka ku tusaan baa jira. Waa un qayb ka mid a waa adduunka meel kastoo laga mudaharaado, moogtahay, dadku dukaamadaa la jebiyaa, jidadkaa la jebiyaa, maxaa danaye waa frustration dowladda la rabo in la tuso. Marka wax cid si gaara u rabta inay dowladda iyo hantida dowladda iyo dhulka dowladda jebisaa ma jirto. Waa uun maxaa danaye awooddooda intay gaadhsiisanin markaas.
Waayahay, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Waxaan aadaynaa qadar xayeysiina, kadibna waan isku soo noqonaynaa.
Qaar baan Itaaliya aan awood lahayne, u gurmada dadkiino afurkooda siiya. Allah caafiyo. Waa Cabdishare Jaamac Jooqle, kooxdii Qayladhaan iyo Afuray. Walaal Afuri mashruucooda hayloobina, tirada ku dara. 250 qof ayaa laga doonayaa reer Edmonton, 84 bay hadda maraysaa. Ramadaankiina weli waqti dheer ayaa ka dhiman, laakiin waanu dib baan u dhacsannahay reer Edmonton. 250, 84 haddii laga jaro, waa jid dheer baa inoo dhiman. Marka la xiriira Walaal Afuri, waxaad lacagta ku bixin kartaan walaalafuri7@gmail.com emailka ah, hamoogaanina. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena qaybtii ugu dambeysay. Waxaa inoo marti ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, islamarkaana xildhibaan hore ah, Cabdixakiin Ciga Guuleed. Cabdixakiin, mar kale kusoo dhawow. Waxaan weli ku jirnaa dhinacii dadweynaha. Waxaa ku salaamaya Jibriil Cali Xareeri, injineerka. Asalaamu calaykum Cabdixakiin. Sharciga asxaabta muxuu ka yiri Somali diaspora yiri? Marka su-aashaasi waa su-aal dad badan oo qurba jooga ay la qabaan baan u malaynaya.
Sharciga asxaabtu diasporaha wax gooniya kama odhan. Diaspora waa dad Soomaaliyeed oo maxaa lanahay xuquuq u leh inay axsaab yeeshaan oo ay siyaasadda waddanka ka qayb galaan. Saaxiibkay Injineer Jibriil waxaan ka codsanayaa inuu xisbigiisa isagoo wata dalka soo galo.
Waayahay. Waxaan ku jirnaa gabagabadii. Marka waxaan jeclahay inaad qaybta doorasho 21-ka February 2021-ka inay dhacaysa iyo in kale inaad noogu noqoto. Haddii marka ay sidii la ramay, dadka qaar waxay ka shanqarinayaan hal qof iyo cod haddii la heli waayo, dowladdu inay rabto inay duruqsato oo ay tiraahdo inta nidaamkaas la helayo waxaan samaynaynaa, waan sugaynaa. Marka miyaan loo noqon karin nidaamkii hore ee dowladda hadda joogto, tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay aad adiga ka tirsanayd ba lagu soo doortay, hadday dhici weydo xilligii loogu talagalay in diyaar loo noqon waayo qof iyo cod?
Horta waxaan idii sheegayaa fikirkayga iyo siyaasadda aan ku dhex jiro iyo xaaladdu halkay siday tahay. Dowladdu ma odhan karto maadaama aan one man one vote la gelaynin waan durugsanaynaa, because waxa weeye realistic maaha in one man one vote la tagaa baryahan iyo baryahan. Soomaaliya ma dhowa, shaqooyin badan baa ka horeysa. Marka taas horta inay dowladdu qodobkaas cuskato tiraahdo maadaama aanaan one man vote la qaban karin waan durkisanaynaa, wax qodob meesha lala iman kara maaha. Laakiin waxa dhacaysa oo realistic ah oo la hubaa waktigeedii inaysan doorashadu qabsan weynin, maadaama duruufo badani jiraan, COVID-19, maxaa sharcigii doorashadoon diyaar ahayn, howlo badan oo iska aan weli diyaar ahayn. Waxaa khasab ah in dib ay u dhacdo waktigeedii. Dibdhacaasi markaa maaha dibdhac officially loo leeyahay waxa lagu sameynayaa extension bay dowladdu samaynaysaa ama extension baa loo sameynaya. Sidaad la socotaan, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhammaatay September 10-keedii 2016-kii, ilaa iyo 17-kii February waa la isla gaadhay, oo 6 bilood baan u malaynaya inay tahay qiyaas ahaan in dib loo dhacay. Dib u dhacaasi ma ahayn dib u dhac la sheegay oo la yidhi extension baa la sameeyey. It was a technical extension. Shaqaa socotay, shaqadaa socotay baa waxay sababtay marka inay jiitanto oo madaxweynihii ugu dambeyn, madaxweynihii oo qofka ugu dambeeyey doorasho gala ahaa uu February 8 2018-kii galo. Wax saasoo kalaa dhici doona oo February waa la dhaafayaa, waqti baa jiitami doontaa si markaa loo soo dhammaystiro baarlamaanka iyo madaxda qarankaba si loo dhammaystiro, waqti baa dhici doona. Lakin extension waqtigan xaadirka la jiro cidina kama wada hadlayso, umana malayna inay dowladdu odhan karto extension baanu anagu maadaama aan one man one vote la geli karin anagu doora waxaanu galaynaa extension, because waa impossible.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee daawadayaasha Damac waxay tiri: Turkiga muwaadiniin ka joogay Muqdisho waa ay la baxeen, taasu ma sababi kartaa in wax badan oo ay noo hayeen aan weyno? Tusaale ahaan dadkaas oo lagama yaaba inay ku jireen dhakhaatiir waqtiga xaadirka aada loogu baahan yahay.
Waa run weeye. Runtii dowladda Turkidu waa waxa weeye shaqo aan caadi ahayn bay Soomaaliya ka qabatay kana haysaa. Fudaydkaasna dowladda Turkidu hal maalin intay diyaarad soo dirsato dadkooda bixin mayso. Waxay leeyihiin policy iyo ajenda dheer bay Soomaaliya ka leeyihiin. Ajendahaas waxaa ka mid ah inay dalkan kor u soo qaadaan oo ay maxaa dhisaan oo ay maxaa garab istaagaan walaalaha Soomaaliyeed.
Marka duruufo jira awgeed, dad baa jira xanuunsan oo Turki ah oo aan xaaladda waddanka jirta waxba looga qaban karin. Sidaa awgeed waxaad ogtihiin dowladda Turki, madaxweynaha Erdogan wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi qof kastoo Turkish ah oo dibadda jooga oo ama dhibaataysan cudurkan hayaan ama dawo loo waayey ama wax kale loo waayey ama waddanka maxaa soo geli kari waayey, diyaarada special aan u dirayaa. Marka diyaaradihii uu adduunyada kale u diray unbay ka mid ahayd diyaaradda uu Soomaaliya usoo dirayna dad ku duruufaysan in dib loo celiyo, laakiin wax policygooda iyo ajandaha ay Soomaaliya ka leeyihiin wax ka bedelaya ma aha.
Waayahay, waan soo gabagabeyneynaa. Su-aashayda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, Aadan Weli Guuleed ayaa su-aal soo qoray, laakiin su-aashaas waa ka jawaabtay. Aadan Weli, barnaamijka haddaad dib ugu noqoto waad ka helaysaa su-aasha ah: doorashada ma wax baarlamaanka iyo guddiga doorashada u yaalba mise dowladda maamulaysa? Marka guddi madax bannaan baa jiro, siyaasigana wuu ka hadlay. Wax miyaad ku dari lahayd su-aasha Aadan Weli?
Maxaa Aadan Weli wuxuu sheegay maamulka dowladda iskale fulinta iyo qaabka shaqada loo qabanayo oo markay, laakiin sharciyadda iyo sharciga lagu shaqaynayo waxaa keenaya baarlamaanka. Baarlamaanka odhanaya qodobadaas iyo duruufahaas iyo saasa lagu shaqaynayaa, fulinteeda, amnigeeda iyo maxaa resourceka loo baahan yahayna dowladda iskale. Marka waxaa ka howlgelaysa doorashada in la qabto dowladda markaa xukunka joogta ee xukuumadda haysa, laakiin sharciyadeeda baarlamaanka laga sugaya.
Xildhibaan hore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, Cabdixakiin Cige Guuleed, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waad mahadsantihiin dhammaan reer Edmonton, waa idin salaamaya. Reer Canada waan idin salaamayaa. Soomaali meel kastoo joogtana waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah Ramadaan khayr qabta oo dadka loo soo duceeyo oo dalku noo dego oo dadku wada garab istaagaan ayaan idin inoo rajeynaya. Amiin.
Ramadaan kariim sidoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina. Waxaan haddii Ilaah yidhaahdo kulmi doonaa berri xilligan oo kale Soomaalida Canada. Barnaamijkeeni maanta intaas ayuu ku ogyahay. Ha iloobina inaad ka qayb qaadataan barnaamijka lagu afurinayo dadka walaalaheena ee tabaalaysan. Tan iyo kulantadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa bishii.